Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay wafdi ballaadhan oo ka socda Qaramada Midoobay oo hogaaminayey ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Soomaaliya iyo Somaliland. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga ka socday Qaramada Midoobay ayaa waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil. Waxaana diiradda lagu saaray arrimo door ah oo salka ku hayay xidhiidhka Somaliland iyo Qaramada Midoobay iyo sidii loo joogtayn lahaa ka midho dhalinta xidhiidhkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha sida gaarka ah uga wada hadleen madaxweynaha iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Waxay ahayd isbarasho ayay runtii ahayd, waayo waa markii ugu horreysay uu inoo yimi, laakiin iyadoo fursadda laga faa'iidaysanayana waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo muhiima oo ay ka mid tahay arrinka, maxaa idhahdaa, nabadgelyada amba security-ga. Waxaa kaloo laga hadlay iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland. Waxaa kaloo laga hadlay amuuraha la xidhiidha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo amuuro kale oo labada qoloba mataqaana ay danaynayeen. Shirkaas si wanaagsan buu u dhacay, si fiican oo qurux badan buu u dhacay.
Ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Master Nicholas oo isaguna si kooban uga hadlay kulankani uu madaxweynaha la qaatay ayaa si hufan uga mahad celiyey fadhigaasi iyo waxyaabaha ay labada dhinac isla soo qaadeen. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in kulankaasi ahaa mid yadidiilo cusub oo midhodhal leh keeni kara. Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV.